Waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku xafido subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah salaadda inaad ilaashato. Faral iyo sunnaba salaadda ilaasho. Ugu yaraan Rasuulku habeenkii iyo maalintii 40 rakacadood buu tukan jiray ugu yaraan marka la ururiyo. Salaadda ilaasho, shanta salaadood masaajka ku ilaali. Haddaad awoodi karto oo aan wax ku mashquuliyo adag ku haysan, safka hore ku ilaasho. Haddaad safka hore awoodi weydo, jamaca salaadda ku ilaali. Sunnayaasha raatibta ah dantaadaa ku jirta ilaasho. Salaadda duxa tuko ilaasho. Salaatuleylka tuko ilaasho. Sunnayaasha mutlaqa ah badso, iska tuko. Markaad wayse qabtaba laba iska tuko. Waxaase way ururayaan, khasnadaaday ku dhacayaan, diiwaankaagay ku qormayaan. Maalinaad baahi weyn qabto oo badbaado iyo u baahan tahay camal saalixoo lagugu xoojiyo baa Ilaahay ku soo hordhigaya iyadoo qoran subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay kugu badbaadinaya faralkaaga iyo sunnahaaga inta laysugu kaa daro.